Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay kulanka wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadeed iyo horumarinta warshadaha Somaliland. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin badan oo ka socda xukuumadda Somaliland sida wasiiro, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale, iyo sidoo kale hay'adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaynu halkan ku soo bandhigno kulanka wadatashiga siyaasadda horumarinta warshadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo badan iminka wasaaraddu ay ku howleysnayd muddo sanad ah. Waxa weeyaan culays iyo tamarba wasaaraddu iskugu geysay sidii warshadaha qaranku u heli lahaayeen siyaasad, say u heli lahaayeen iyo xeer runtii waxa weeyaan ka turjumaya baahida dhabta ah ee taalla warshadaha waddanka ku yaalla. Siyaasaddan maanta aynu fadhino consultation meetingkeeda runtii waxa weeyaan waxaan aada ugu ammaanayaa ka qayb qaatay law firmka Honor Forkite oo halkan iyaga laftooda xubno ka mid laga joogaan iyo wasaaradda ayaa aada uga wada shaqeeyey.
Intaasi kadib waxaa muhiimadda kulankan ka hadlay wasiirada iyo agaasimayaasha ka socday xukuumadda Somaliland ee madasha ka soo qayb galay.
Dhaqaalaheenna haddaynu saddex shan qaybood u qaybinno, qaybi waa beeraha, qaybina waa macdanta, qaybina waa warshadaha, qaybina waa dhismayaasha, qaybina waa khidmadaha amba khadamaadka. Shanta wax soo saar, wax soo saarkeena ugu yari waa ka warshadaha, waa 2% ilaa 3%. Wax soo saarkeena ugu badani waxa weeye waa ka beeraha, waxaa soo raaca dabeedna khadamaadka dhismaha, waxa u dambeeya warshadaha. Yaraanta wax soo saarka warshaduhu waxay keentay saboolnimo. Iminka haddaad eegto GDP per capitageena amba wax soo saarkeena dadkeena marka loo qaybiyo, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya $700 qiyaastii. Laakiin waddamada warshadaha leh ee Yurubta galbeed ee ku bahoobay EU-da haddaad soo qaado, GDP per capitagooda waxa weeye waa $35,000, waa $7,000 ilaa $35,000. Marka haddaynu doonayno inaynu kor u qaadno wax soo saarka warshadaha, waxaa loo baahan inaanu hadalo inaga noqonin iyo jacayl inaanu inaga noqon. Waxaynu u baahannahay qorshe.
Waxaynu waynu soo saari karnaa imanka tamaandhada inoo soo baxdaa waa tons and tons baa ka soo baxda beerihii. Beeralaydiina waxay ku tahay niyad jab markuu gobonimo keeno ee la idhaha iibsan mayno, doorka dambe ma soo saarayo. Marka bal industrygana halkaa wasaaradda waxaan kula talin lahaa inay research sameeyaan oo aynu at least bal bilowno inaynu qasacadayno raw materialkan aynu haysanno ee abundantka ah ee aynu la soo bixinno ee qiimaha jaban ku soo baxaya.
Maanta Somaliland mudnaan waxa u ah waxa weeye inay wax soo saar samayso. Wax soo saarkii iyo horumar kastaana wuxuu u baahan yahay rules and regulations iyo shuruuc. Qofka waxa weeye tusaale ahaantaynu imika gacanta ku hayno warshad maxaa noqon kara? Haddii aan qol yaroo 5 mitiraba maxaan ku dhahay mishiin dhigo, ma warshad baan ku tilmaami karaa? Maxaa standardskii ah? Maxaa xeeree sheegaya? Waxa weeye shuruuc iyo waxa weeye qawaaniin aynu raacnaa waa lagama maarmaan.
Waxay muujinaysaa tallaabsiga iyo horumarka aynu ku tallaabsanayno. Maalinba carqalad baa inoo imanaysa, waa la darsayaa, waxaa lagaga bixi karaa un waa iskaashi. Inta ugu muhiimsani waxa weeyaan caqabadahaas laba shay oo ugu muhiimsan oo aada loo taataabtay, uu mid yahay energy-ga iyo ka labaad ee ugu sii faraha badan inuu yahay weak regulatory framework. Waxaa soo raaca waa finance-ka. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye energy-gii waxaa loo sameeyey policygii oo siyaasaddii way taallaa, xeerkii baa yaalla, xeerkaasna xeer qabyo ah.
Visionka guud ee dalkeennu uu leeyahay 2030-ka waxaa kow ka ah in la helo dalkeenu inuu noqdo dal muwaadiniintiisu koboc dhaqaale ay ku naaloonayaan, islamarkaana la maalgelinayo il kasta oo dhaqaale oo koboca dhaqaale dalkeennu inuu gaadho ay tahay dhiirigelinaysa runtii.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Kulankan aanu uga gol leenahay ama aan ujeedadiisu tahay in talo aynu ku wadaagno oo aynu fikir isku dhaafsano. Run ahaantii, marka la sameynayo mashruuc ama siyaasado iyo documents marka la diyaarinayo, waa cid way bilowdaa, dee waa la bilaabaa. Marka maanta anagu waan soo bilownay, laakiin wuxuu u furan yahay, siyaasaddan ay u furantay in aad afkaartiina iyo talooyinkiina aa ku kabtaan si ay u noqoto siyaasad markaa runtii wax ku oola, waddankana runtii dee u hagta nidaam iyo hogaamin warshadeed oo runtii laga faa'iido oo dhaqaalihiinuna uu ka faa'iido. Sidii halkan lagaga warramay ee hordhicii laydinku siiyey warbixinta, siyaasaddan waxaan ku salaynay runtii oo aan uga dhignay aasaas xog ururintii xagga warshadaha ee sanadkii hore ee dabayaaqadiisii runtii qabsootay ilaa hordhic ilaa sanadkan horaantiisii.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilma mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilma mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.